Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda ka taagan dhankaas iyo weliba galbeedka Somaliland. Gobollada Salal iyo Awdal ilaa hadda weli colaad baa ka aloosan. Maanta shalay waxaa idin sheegay mid ka mid ah ciidanka Somaliland, Abaanduule Hebelgaab in la yidhaahdo, oo beesha mataqaanaa ee Samaroon, inuu amray ciidanka in Gargaar Galbeed in la weeraro. Qaar ka mid ah ciidankii meesha jooga way diideen. Waxay meesha dagaal kama jiro, dhibna kama jiro, maxaan ka doonaynaa? Ciidan kaluu dalbaday. Waxaan idin sheegayay ninkii dagaal meesha ku qaaday. Meelo badan dagaal ka dhacay maanta lafteeda. Guulaa la sheeganaya. Laakiin xogta waxaan ku helnay in beelweynta Ciise halka ay guul weyn inay mar kale ay ka gaareen. Waayo waayadii ugu dambeeyey Ciise dee muuqaalo yar yaroo maxaabiis la qabanay waa aragteen. Laakiin waxay sameeyeen inay si toosa isku abaabuleen, ama Somaliland ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ciddii kusoo duushay iyaga waxaa weeye cadow ku ah dhulkooda doonaysa inay qaadato xaqdarra inay iska dhiciyaan, inaysan qaadan gudnimo iyo bannaanka mataqaan u fadhiisteen. Hadday naga soo harayso waxar, waxay dhahaan wadeena 10 sano ayaan qorsheennay in dagaalka inuu socdo. 10 sano kadib ayaan is wareysan doonaa, iskugu imaan doonaa miiska wada hadalka. Markaas dad badan baa mataqaanaa kuraas maanta ay ku fadhiyaan ayaa waayi doono. Ciise halkaasuu dhigtay mataqaanaa awooddiisa. Barnaamij waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono oo inta badan si weyn ooga warrama dhankaas iyo weliba galbeedka. Gooniyow, in badan waxaan ka hadlaynay Saylac, xeer Ciisa lagu qabanayaa, Saylac Ciisa iskale laiskala soo tag. Maanta ma Boorama korkeeda baash taaganta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalo qaraar ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Waatii Samaroonka la karbaasho, deegaano badan laga qabsaday. Waa wareeda magaalada Boorama ay ka bilaabatay. Dhibaatadaas markay soo gaartay Samaroon, waxay ku dhaaqeen dadka Ciise ee deganaa magaalada Boorama.
Waa run.
Waatii ay weerar ku qaadeen oo dadka baangada iyo markii dambe ciidamada ay ka celiyeen.
Weli waxay dilayeen gabdhaha ay qabaan iyo kuwa abtigu yihiin iyo dadkii la deganaa.
Kuleelka halkaas kasoo gaaray darteed waay.
Yaa rabbi.
Ayagana waxaa lagu weeraray meesha la yidhaha Dirdhabo.
Ko.
Marka waxaa la yidhi weerar weerar kama roona, dadka shacabka ma badbaadsanaa.
Haye.
Sidaas markay dhacday yiri warni waa halisan ku jirnaa, Jabuutina waan degannahay, aan is ilaalinoo dadka halaga leexdo.
Sax.
Oo loo qudbeeyey. Marka Samaroon markay jugta ku dhacday, nimankii Isaaqa nafs ka raadiyey.
Ko.
Ayagaa marka Dardaaro Galbeed meesha la yidhahdo ee weerar ku qaadeen.
Haye.
Markay weerareen waxay sheegeen Somaliland inay Ciise jebiyeen, shan tiknikana ay ka qabsadeen.
Haye.
Oo waxay leeyihin maleeshiyaad kasoo gudbay dhanka Ethiopia waa la karbaashay.
Ko.
Oo Faysal Cali Waraabna waatuu dhahay waxaan duqeyn doonaa Loowi Cadeynta, duqeyn ka tuurnaa Jabuuti duqeyn doonaa.
Waan doqon doonaa.
Marka fikirka waa la wada aaminsan yahay. Arrintaas marka waxa qoraya waa Gudabiirsay oo taageersan Isaaq waay. Laakiin waxaa la sheegay in intii loo galay deegaankan Dardaaro Galbeed la yidhahdo, inta dhinacyada laga maray ciidankii maxaa la yidhahda Somaliland, in tiknikadii hubka laga daadsaday, 30 maxbuus in ka badanna gacanta looga dhigay.
Laga daadsaday. Oo laga hayo.
Marka xaalad jahwareer ay ciidanka galeen oo kuwa Somaliland, waxaan aaminsanahay in dagaalka hadduu sii socdo inay Somaliland waxba ka faa'iidi doonin.
Si fiican.
Sababtoo Somaliland marka hore waxay dhiibaysa hub, saanad military ay Gudabiirsi siinaysa si Ciise loo weeraro.
Sax.
Laakiin hadda waxay sameeyeen bareerab, ayagaa bareerab u gala dagaalka oo isqarin waayeen.
Sax.
Marka waatan aragtay marka mar walbay hadlaan ay leeyihin ninkan Gudabiirsiga dad fiican waaye, oo leeyahay maxaa la Faysal Cali Waraabe, oo leeyahay Buur Madow, oo leeyahay Gudabiirsiga waa fiican yihiin, Ciisaha soo duulay, ayagaa dhibooda wata leeyahay. Marka halkaas waxaa laga oranaya Jabuuti. Jabuuti laga marka waxaa leeyahay dagaal ha lagu galo. Sidaas waatay weerarka ku bilowday oo dhibaatada ku timid, ilaa haddana dagaalka wuu socdaa. Waxaa marka la aaminsan yahay in nimankan maxaa la dowlad deegaanka ha ka imaadaan ama ha degnaadaan Seylac iyo gobolka Salale, inaan waxba looga qaadi karin dhulkooda. Hadda haddii Ciise yirahdaan, Samaroon ay yirahdaan annaga Boorama annaga iskale, qof ka helaysa ma laha.
Sax.
Nimankan maxaa la yidhahdaa Samaroonna hadda waxay leeyihin Seylac calena cid ka helaysa ma leh. Sababto waxaan waa wax la ogyahay. Dhulkan dhexda ku jiro ee Xariirad iyo Hemaal iyo Jidhi iyo Cabdiqaadir iyo ilaa dhulkan maxaa log hayo iyo waxaan laisku hayo, dhulkan waa dhul dhexda ku jiro, caloosha la wada degan yahay. Qolo walbana qolada kale agda, xataa magaalo la wada degan yahay jirto. 65 kilomitr meel u jirto magaalada Boorama ee Ciise degan yahay.
Sax.
Ciise halkaas kula deganaa waxaa leedahay Seylac oo aan u dhoweyn oo laba boqol 240 kilomitr ah yaa leedahay waan leeyahay.
Yaan leeyahay.
Suuragal ma?
Darad waxaan la yaabay ciyaal bay soo urureen Samaroonki. Maalinkii aad loo laayay bay ahayd, mogtahay?
Aad iyo aad.
Aad baa ugu xunna dhimashada maalinkaa dhacday. Intay soo urureen ciyaal iyo meesha badda keeneen. Markaas waxaa leeyahay Seylac ciyaale, Samaroon baa Seylac ciyaale, annagaa le. Haddee ilmo la soo ururiyey, Seylac may ku baxdaa?
Maya, kuma baxay Seylac. Horta qorshaha la rabay in Seylac nimankan lagu furo murajiyo wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo MOU in lasoo cusboonaysiiyo oo Cabdiraxmaan Cirro ku wareejiyey Ethiopia.
Haye. Haye.
Asaga 10% laga siiyey Ethiopian Airline. Qorshaha socday waa kaas.
Kaas ahaa.
Ayagana Seylac ay ku wareejiyaan. Seylac marka niman Ciise la yidhahdo, Ciise Waraabe la yidhahdo dagaalamo ayaa degan, intee ka marnaa la yidhi.
Sax.
Waxaa laga mari karaa ha lagu diro Samaroon. Samaroon haddii nuuxi waan Isaaq ha isugu tagaano.
Halkaas ha laga saaro Jabuuti iyo dowlad deegaanka lagu shubo.
Haye.
Ee shacayaysa ka sukeen. Sidaasa qorshe u ahaa.
Haye.
Ciise markii la nuuxi waayo xogtina oo helay, way dagaalameen.
Oran.
Meel kasta Ciise buuraha arkaysid oo hadda oo ilaa iyo Heemaal waxaa saaran nimanka la yidhaha Ciisa saaran. Meeshaan la yidhaha Xariirad oo xadka dowlad deegaanka la wadaagto Ciisa joogo.
Dadku waxayse ogeen Ciise horta dhulkii ku nool dhul waxaa weye cimiladiisa aad u adag yahay. Dhul mataqaana kulul oo cimilo adag oo qofka ku noolaanaya aad mataqaana inuu wadeer ku dhashay ma ogi usan la qabsan karin.
Saas waay.
Haddii nin Booram iska fadhiyo oo sharaab ku cabaya markuu yidhahdo mataqaana waxaan aadaya duurkaasaan tegaya, hal maalin ku dirir maayo, xaaraanay ka tahay.
Horta nimanka aan arkay oo Samaroonka ah, niman wada qurqurxan oo iska nadiifa oo labisan oo wada maxaa la yidhaha dharkooda wato oo cadcad waay. De nimankaas way ka muuqataa inaysan Weligood inaysan dagaal gelin way ka muuqataa.
Oo intay intay magaalo kor tagaan bay sawir soo gelayaan.
Dad reer miyi way jiraan, niman maxaa la yidhahdaa reer miyi oo xad la leh nimankan la yidhahdo Ciisaha way jiraan oo dagaalamo. Marka nimankaas waa niman maxaa la yidhahda Abrain kuwa la yidhahdo aa ka mid ah oo u dhashay maxaa la yidhahda Samaroonka. Marka waxaa la rabaa in dagaalku inuu iska socdo ma aha wax fiican maaha, inuu xal leeyahay. War dagaalkan waan galnay, maxaa natiijo ka helnay?
Waa sax.
Ma guulaysan, dhul ma qabsanay?
Maya.
Ma ada maxaa la dhahaa dhimasho maxaan anagana soo gaaray? Inaa isweydiiso waay. Hadda marka adaaba khasaaradii aad ku xisaabtamayn oo maalin baraha bulshada laga oynayo oo laleeyahay yaa Samaroon yaa Ciise soo baxa. Annaga Ciise Samaroon midna manin, labadaba ma kala jeceli. Laakiin qofka waxaa la rabaa nin deegaankiisa lagu duulay ayaa la rabaa in la barakiciyo, waa khalad.
Waa khalad ah.
Qof taageeri kara male maanta Samaroon.
Waxaan diidannahay wey.
Samaroon Isaaq maanta laguma taageeri kara in dhul islaameed u socdaan ay rabaan inay ka kaceen, sax ma ah.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi karnaa hadda dagaalka ka jiro maxaa la yidhahdaa dhulkan gobolka Salal iyo gobolka Awdal waa dagaal beesha Isaaq ay wado kor iyo hoosba ayaga kusoo biishubana. Waxaan aaminsanahay marka hadduu sii socdo in dhibaato badan imaan doonto, Boorama iyo Hargeysa la isla geli doono, Ciisena inta ay iska balaari doono, maadaama hadda Ciise ay ku mashquulsan yihiin doorashooyin iyo Jabuuti.
Waa doorasho way soo dhamaan dhawaane.
Kambeynka ahaa iyo lagu mashquulsan yahay. Waxaan u malaynaa in ayagana markaa loo soo wada jeesan doono, jab badan oo soo gaari doono beesha Isaaq iyo Samaroon.
Kolley waa arki doonaa insha Allah markii uu soo guuleystay madaxweynaha hadda joogo Ismaaciil Cumar Geelle, wuu soo laaban doonaa insha Allah. Markaas waa laisku soo laaban doonaa, waxaana la ogaan doonaa marka iyada ah cidda taag daran iyo cidda taag leh inta waa la ogaan doonaa. Guushana waxay raaci doontaa qofka mataqaanaa la doonayo dhulkasta in la dudsiiyo.